Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkan waa magaalada Dhadhaab, hoteelka Aqal Heeriyo oo ka mid ah goobaha casriga ah ee dalxiiska loo imaado maalmaha damaashaadka iyo ciidda. Haddaba Aqal Heeriyo waa meel noocee ah? Dadkuse maxay ka soo doonaan maalmahan oo kaleeto? Boqolaal dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa halkan imaada, isla markaana indhahu ay ku nuursadaan cagaarka iyo waxyaabaha kala duwan ee farshaxanka halkan loogu talagalay maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleetona waa goob nasasho. Haddaba Aqal Heeriyo maxaa laga helaa? Dadku maxay u qabtaan maalmahan oo kaleeto? Sidee lagu soo dhoweeyaa? Waa sidee dhaqdhaqaaqa mashquulka iyo maalmahan oo kaleeto? Waxaa ila jooga Doctor Siyaad Mooge oo ah askumaha ama aas-aasaha halkan, oo inta badan ah shakhsi dhanka ganacsiga iyo soo dhoweynta bulshadani aad ugu xildheer. Inkasta oo reer Gaarisi, haddana maalmahan oo kaleeto maamulka iyo howlwadeennada halkan buu ka mid yahay. Soo dhowow baan ku leenahay. Bal ciid wanaagsan baan ku leenahay. Adiga laftaada noo sheeg bal maanta waa sida dareenka, inkastoo aan ogahay inaad Gaaris ka imaatay, haddana maalmahan oo kale aad soo booqata. Waa sida Aqal Heeriyo, maxaa laga helaa?
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Sidaad og tahayba, Aqal Heeriyo marka hore waxaa loo aas-aasay inay maaragtay ay xidfisa ama ay kaydisaa dhaqanka Soomaalida. Magacaba siduu sheegayo, macnaha Aqal Heeriyo waa guriga maaragtay Soomaalida ay ku noolaayeen waagii hore ay maaragtay reer guuraaga ahaayeen. Tii umaa la casriyeeyey. Aqal Heeriyo magac meeshaas ku imaaday. Meesha waxaa lagu kulmiyey, lagu jamciyey waxyaalihii Soomaalida ay ku dhaqan jirtay taarikh ahaan iyo maaragtay culture ahaan, sida weelasha ay ku cuni jireen iyo alaabta noocaas oo kale ahayd. Alaabta kale laguma daynina, haddana meesha xoogaa waa la casriyeey oo haddana maaragtay arrinta maaragtay xagga reer magaalnimadana meesha kama marno. Marka Aqal Heeriyo sideedaba waxay ku fadhidaa dhul ballaaran oo ilaa maaragtay 50,000 kilometer square ah, dhulkaasoo maaragtay loogu talagalay inay maaragtay waxyaalaha dhaqanka iyo waxyaalaha kale ballaaran lagu sameeyo. Marka maalin kasta horta waa meel afuran oo conference iyo aroosyaha iyo wax badan lagu sameysto maaragtay iyo shirarka iyo kulli lagu sameeyo, oo markasta maalin kasta way furan tahay. Laakiin beriyahan waxaa jira maaragta Soomaaliga ama xagga diinta Islaamka u dheeriyo oo maaragtay ay sameeyaan dabaaldeg ay sameeyaan. Maantoo kale waa maalihii bay ka mid tahay. Saa hadda maanta arkaysa, Ciidu Adxa baan ku jirnaa. Shalay maaragtay ciidda aan tukanay, bulshada shalay aad bay iskugu soo baxeen. Maantana waa maalintii labaad, weli waad arkaysaa dadka joogaan, dhalinyaro ha u badnaadaan. Marka waa meel xaqiiqada Dhadhaab iyo maaragtay xarooyinka qaxootiga dhalinyarada weli ha u badnaadaane ay aad ugu soo bannaan baxaan, waxayna ku soo raacaan arrimo dhowr ah. Kow, horta meesha waa meel iska raaxo, haddaad fiiriso aad loo nalaamiyey, indhaha u roon, cagaarkeeda iyo waxyaalaha ubaxa lagu beeray, cawskeeda maaragtay aad loo nadaamiyey. Waa kuwa dhalinyarada aad bay u xiisaayaan. Waa labo, meeshii waa meel maaragtay xagga dhaqanka loo soo maaragtay loo soo meel tago, dadka xiiseeyaan xagga dhaqanka, isku sawiraan weelasha hore Soomaalida ah, hidiya dhaqanka xiiseeyaan, u imaadaan. Waa midda saddexaadoo hadda cuntadii oo maaragtay dadkii macyaha waxyaalihii ay ka haylayaan qaxootiga meesha laga helo oo ay dadka xiiseeyaan.
Cunto kala duwan.
Cuntada kala duwan oo casriga iyo tii hore isku jirto, matalan digaagta, malayga, waxyaalaha chipska ah, waxyaalaha pizzaga ah, badi qaxootiga lagama helo. Maana Aqal Heeriyo waa meelaha kale ee laga maaragtay dhulkanay hadda qaxootiga uu ku fadhiya laga helo. Dhalinyarada waa maalmihi aad u xiiseeyaan. Waxaa intaa dheer, qayb waxaa jirta maaragtay ilmaha yaryar ayagan ay aad ugu ciyaaraan oo loogu talagalay ilmaha inay maaragtay ku ciyaaraan, oo weliba safartan aan sii casrinaynay, qalab safarta hore aan yaalin aan safartan ku darnay, oo goolay dadka aad ay u xiiseeyaan.
oo loogu
Marka arrimaha kala duwan awgeed waxaad moodaa meesha mar kasta, sanad kasta, inay dadka aad u sii xiiseynayaan, dadka imaanayaan maaragtay ay sii kordhayaan. Intaa waxaa dheer, xawayaan baa joogaan, sida hadda goreyadaa joogtaa, waxaa joogtaa baashan Soomaalida ay tira ama balaqleyda ama diirdiirta ay dhahda, oo aydan hadda aydan kusoo kordhinaa jirtaa, oo maaragtay ilmaha inay isku sawiraan ay aad u jecel yihiin.
Garanuugna waa la lahaa.
Garanuugna waa la dhahaa, nafna Soomaali wax buu dhahaa. Baashaas hadda waan kusoo kordhino xawayaanka ah oo meesha hadda aan keenay. Marka dadka waxaas rabaa inay isku sawiraan, goreyadan inay isku sawiraan, xawayaanka kale ay isku sawiraan, xoolihii naftigooda Soomaalida ay ku dhaqi jireen sidii arigii iyo loodina waa laga helaayo.
Marka maalmahan oo kale saxmad baa la dareemaa iyo dad badan baa imaa, sooma?
Sax. Marka maalimahan oo hadda sida hadda maanta oo kale ah ay ciidda jirtaa, way ka badan population ma dadka hore. Waagi hore waa dad yaroo dhalinyaro oo yaa imaan jireen.
Maanta laakiin aad bay u badan yihiin.
Faamiliyo iswato.
Faamili iswata oo maaragtay kolley maaragtay ayaga naftooda outing u soo baxeen si ay uga faa'iidaystaan maaragtay baryahan yaa imaanayaan, naftooda maaragtay ka faa'iidaysanayaan. Marmar qaar waxaan samaynaa waxa la dhaho albaabkan ku kala reebnaa si maaragtay aan u control gar meesha imaanayaan, waayo hadday dadka ka bataana nidaamkii baa hallaabay.
Waan gartay. Mararka qaar waxaa dhacda in geedaha iyo cawskan iyo dhirtan la beeray laftoo dhaawac soo gaarsamo maalmahan oo kale.
Way sameeyaan, waayo hadda waa waxaan ugu talagalnay, inkastoo maaragtay maalin kasta aan ka baranayno waxyaalihii maaragtay keen waagi hore u fasaxi jirnay.
Aad iyo aad.
Markay u fasaxaan lagtoy marin jireen. Baryaan xoogaa waxaan u samaynaa xarka si maaragtay wadooyin u samayn meelaha xayndaam ayna mari karin baan u samaynay oo wadooyin ay maraan.
Aad iyo aad. Meelo xayndaam aan
Meelihii badi cooska uu ku yaalan waan ka xirnay, anagoo maaragtay tixgelinayna hadda wixii haddii mar lugta lagu qaado soo bixiskeeda haddana wuu aad waqti buu qaadan.
Aad iyo aad.
Anagoo marka taasi tixgelinayna dadka si ay uga faa'iidaystaan dadka, laakiin group ahaan u galayiin oo isku sawirayiin waan u ogolaanaa, laakiin in la iska dhex marmaro, la dhex seexseexdo yaan dadka u diidnaa. Marka waxyihii oo maaragtay kala nooc dadka ayagana xiiseeyaana mar iyo joor baan kusoo kordhinaa oon maarka u samaynaa.
Aad iyo aad.
Hadda sida masalan shini baan keenay oo maaragtay meeshan ka yar baxsan oo martaba naftigeeda dadka malabka iyo aad u xiiseeyaan ay dhalinaysaa u keenay.
Masha Allah. Ay Waad ka jawaabtay shinnida maarkeeda lafteeda. Meeshana waxaan garanayaa meel biyo galeen oo geeda qodaxle ay ku yaalaan, oo markaad magaalada u socoto iyo meeshan ay hayjad ahaan jirto, mararka qaar duur bay ahayd. Bal maanta iyo waagii hore, dhowr sano ka hor iyo maanta, meeshan waa sidee?
Isbeddel weyn baa ka dhacay. Saad sheegtay, meeshan marka hore may ahayn meel hotel iyo bahalkii ah, meel isku xaa dhul iska maaragtay duur ahoo isbitaal looma dhexaynin iskuulka iyo airportka. Dhulka dhul iska xirnaan buu iska ahaayoo oo maaragtay xoolaha iska daaqaan, walow anaga waag ahaanba beer ay noo ahayd, laakiin beer la isticmaalaya Ma ahayn.
Ma ahayn.
Meel iska furanoo waxay iska ahayd uun xoolaha ay iska daaqaan, geedahana ka baxeen, iska duur bay ahayd. Fikradda markay nagu dhalatay mara 3 sana laga joogo yaan arrintan maarata gaal u habaynay oon dhulka maaragtay hagaajinay. Geedihi haddaa arkaysa, geedihi hataa maaragtay dhirtii meeshan ku dhalatay maana goynin, ayaguma isku hagaajinay, biyana aan siinay. Marka waxyaalahan waan kusoo kordhino, coosna waan ku abuurnay, ubax kalena waan ku abuurnay. Marka meesha waan bedelnay oo hadda meel oo marka waxay iska saxare iska ahayd, hadda meesha waan bedelnay oo hadda waa meesha hadda indhaha aad ku arkaysay dadka soo raacayiin yaan ka soo saarnay.
Dadka qaar waxay isdhahayaan markii meelahan hadda gadaasheena la tago iyo meesha laga soo gelahayo Dhadhaamaba is Washington iyo meelaha la jooga London ma isdhahayaan iyo Nairobi.
Waa siday dadka u arkaan, waayo haddii wax haddii la qurxiyo maaragtay taxadar iyo dadaal la mariya wuu isbedeli.
Aad iyo
Marka meesha waxaan ku samaynay, waxaan malaynay, waxaan ku samaynay plan badan baan ku samaynay, dad aqoon-yahan baan keenay, dad landscaping ku sameeya sameeyeen, dad badan baa maaragtay isku dabamareen. Marka caqli isku aruuriyey iyo meesha sidan ku noqotay. Waxaa haddana midaa usii dheer maamul, waayo meesha intii la hagaajiya maamul haddii loo samaynin way meeshii bay ku noqonaysaa.
Halaabaysaa.
Marka maamulkeedan waa la adkeeyey. Had iyo jeerna waxaan fiirnaa waxay dadka jecel yihiin. Hadda markay masalan dadka ku jiraan waxyaalaha ay xiiseeyaan yaan maaragtay yaan tixgelinaa.
Waxyaabaha ii muuqda, dhakhtar, waxaa ka mid ah in dhalinyaro badan ay shaqo abuur ka heshay oo ay qaarkood sawirada dad kale ka qaadaan oo idinka idinka baxsan oo bulshadii kale ee halka imaanhayay ilaa iyo tobanaan dhalinyaro arkahaya oo mid kasta le ii sheegay inuu shaqo abuur ka helay oo meeshan uu nolol maalmeedkiisu ay maalin kasta ka helaan. Taa lafteeda soo lama dhigi karo waa fursad?
Haddaad fiiriso dadka aan toos u shaqaalaynin ilaa 15 way dhan yihiin. Taa laakiin haddaa ka baxna, dad badan waxaa jira waxa la dhaho indirect employment meesha ka heleen Si dadban ku heleen shaqa.
dadban.
Shalay oo ciid ahayd waxaan ka xisaabay 20 kamera Man oo albaabka anagana fasax aan ku siinay, waayo ayaga naftigooda way ka shaqaysanayaan, yaan ka xisaabnay.
Cameraman.
Mid kasta midka kale markaa casirka ay baxayeen wuxuu Ilaahay oga qoray way ka heleen.
Way
Waxaa intaa raacsan taksiyaalkii meesha hadda bannaanka haddaad fiiriso albaabka Baabuur miiran waaye oo saddexda xaray qaxootiga ilaa Dhaadhaab ka keenayaan.
Baabuur miiran waaye.
Waxaa kaloo midaa dhaarsan dad waxaa jiraan oo maaragtay dadkan kawan hadda kameraaga halka kameraaga ahaa laba qof oo kalaa la shaqaysaa, mid lacagtu u qaadaa, midna u diiwaangeliyaa, waayo dadka ayaga qaxootiga ka wada imaadeen way iska saayeen, inta lacag kuma kala qaataan.
Labaatanka waa ku dhawaad 60.
Ilaa 60 maaragtay qof oo kaloo maaragtay kala sameeyaan yaa jirtaan. Balaa albaabka kore haddaa tagta dad kaloo waxaa jiraan wax ku gagataan oo bulshada soo raaceen, dadka waxyaalaha wareejiyaan ku gataan. Marka waxaasoo dhan isku duuduubto aqal heero ka dhex faa'iidada ma aha, dad badan baa ku xiran. Waxaa kaloo jiraan dadka maaragtay dibadaha ka imaadaan, meelaha waxay ku sameeyaan aroosyaal, oo hadda nin baa meesha hadda degnaa 10 beri degnaa oo intuu aroos ku soo galay xerooyinka qaxootiga ah inta toddobada iskaga baxay iskana degnaa. Marka
Qolalka waxaad leedahay waxay u samaysan yihiin
Waxay u samaysan si casriyeysan oo dhaqankii la isku daray, ma aragtay, iyo Aqal Heeryo waayay.
Kor waa
Hoosna waa guryo, maaragtay, laga haweeyey, fan leh, AC leh, ma aragtay, markaad hooska ku jirtana aad dareemaynin waxyaalihii musqusheedii iyo waxay isku jiraan, shaawaskiisa leh. Marka waa meel isku habaysan. Dadka imaadaan ee kolleyba hadda seexdaana waa dad had iyo jeer soo noqnoqdaan oo dhahaan, "Wadhow, meeshan waa meel aan jeclaanay." Marka waa waxyaala anagana farax gelinayo. Haddaan aragno wixii aan isticmaal samaynay dadka inay farax gelinayso, waa waxyaala had iyo jeer nagu abuuro meesha inaan sii hagaajino.
Waan gartay. Dhakhtar, Marka dadka laga yaabo inay Nairobi iyo Gaaris iyo meelaha ka sheegay qurbahay joogaan oo laga yaabo inay Dhadhaab soo booqanayaan, qurba joogta iyo dadka kaleete iyo xitaa wufuudda kala duwan, garoonkuna way u dhowdahay meesha, maxaad fariino u diri lahayd?
Kolley waxaan u fari lahaa horta meesha inaad, maxaa la inaad meesha aragto yaad ku aamintaa. Ingiriis wuxuu dhahaa, "Seeing is believing." Waxyaa lagaaga sheekeeya waxaa ka fiican inaad aragtaa.
Aragto.
Yaa fiican. Hadda dad badan baa, maaragtay, sida hadda aad sheegnay, ku soo xirmeen oo, maaragtay, ayaga naftoodaba, maaragtay, qaadeen oo dad kale u geeyeen.
Aad iyo aad.
Hor dadka waxaan ku boorin lahaa, maaragtay, inay nasoo booqdaan, meesha imaadaan, ay naga war doonaan, ceebtayna ay noo sheegaan, ficladayna ay noo sheegaan.
Nasoo booqda, nasoo
Annaga nafta taasaa na raaligelinaysaa. Mid waa mid. Midda labaad, haddii dhaqanka Soomaaliya hadda waa la haygelinhayaa oo meelo, maaragtay, laba harkeen dhaqanka.
Aad iyo aad.
Marka aniga keliya nagama saaran xilka, nin kastoo Soomaaliya wuxuu xilka saaran yahay. Adi naftigaa marka intaad imaato arda qayb waxaan hadda samayn markay dadka nagu dhibeen aan alaabta ku gadnaba oon dhinac u gadno, waayo aniga marka waxaan oogu talagalay dadka inay ay Fiirsadaan.
Inay alaabta fiirsadaan.
Laakiin dadkii baa markay xiiseeyaan ba waxay dhahayaan, "Alaabta maad naga gadin," iyayna dhahayaan. Marka dadka naftigoodana qayb waxaan oogu talagalay alaabta, maaragtay, wixii xiiseenaya uu asagana, maaragtay, iibsan karaa. Saa sheegtana ayaa boorka waa ka amnigiina waa dhag oo hadda meesha waa meel xiran. Askartana waxay u jirtaa 500 kilometers ay u jirtaa. Markay dadka nagu bataan askar baan keenaayo amniga sii adkeeyaan. Marka waa meel aan ka dadaalna dadka maarka soo joodkooda aan ka dadaalna. Marka dadka waxaan ku boorin lahaa dadka xiiseeyaan weliba dhaqanka Soomaalida iyo waxyaalaha innovationka ee horumarista ah xiiseeyaan inay, maaragtay, meesha soo booqdaan, ay soo dhowaadaan.
Soo dhawaadaan. Furan baad leedahay.
Annagana aan ku soo dhaweyno yaan leenahay. Oo weliba dadka haddii group ahaan u imaadaan, complimentary wax lahaan u samaynaa.
Tixgelin gaar ah.
Tixgelin gaar baan u samaynaa si aan meesha ku soo jiidanno, ayagana ay war fiican nooga geeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas waxaan rabnaa, waxaan Facebook waan qabnaa, waqti ama un, maarata, waxyaalaha aan ku heysiinaa inay ayagana nagala socdaan. Baaruud nafteeda qayb badan baad ka qaadataa, beejigaada wax badan oo Aqal Hero yaa ku jirtaa.
Maasha
Adi markan beejigaada naftigaada inay dadka kala xiriirtaanoo ay kula soo xiriiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aniga lafteyda waxaan ka mid ahay dadka meeshan ku nasta ee maaragku shaqada ka imaado halkan ku nasto oo runtii shaqadiisa xafiis ku qabsado, oo marar badanna dadku waxay dhahaan markay muuqaalada meesha ku sameey arkaan, Meeshan intee
War meesha maxaad meesha adiga intee waayo, adiga seed xiriir ku leedahay?
Dad badan-
Su'aalaha lagu weydiiyo akhriyaa naftiga meen baa baan yahay.
Badan ay weydiinayaan.
Waan kula socdaa beejkaada.
Aad iyo aad.
Su'aalaha waan arkaa, wixii aan ka jawaabi karan waan ka jawaaba, wixii kale adaan kugu daaya.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada Aqal Heeriyo, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Runtii xayeysiinaga ma aha, laakiin waa adeeg wanaagsan oo ay u baahan yihiin dadka. Waxaan xusuustaa meeshan oo ahayd meel hayjada oo waraaba galeena oo dadku, maaragtay, aysan waxba ka dheefi karin, oo ku dhowaad 1 kilomitir oo iska, maaragtay, dhir ah. Laakiin 3 sano kadib meesha waxay noqotay meel loo soo dalxiis tago, dad badan ay shaqo ka helaan, dad badan ay ku nastaan. Dadka ku nastana ku darso aniga ka mida, runtiina indhaha ku doogsada. Ma aha in muuqaalkan aniga hadda lacag laygu siinaya amaan xayeysiinaya, laakiin waa waxaan u bogay.
Maya.
Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, farxadda ciidda idinka qayb qaadan.
Masha
Dadka ree, maaragtay, Aqal Heeriyo kastanka idiin ah, ciid wanaagsan maxaad dhihi lahayd?
Maasha Allah, waxaan ku dhahaa dadka, maaragta, Aqal Heryo iyo dadka kale bulshaweynta Soomaaliba ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waqti farax baa lagu jiraa. Ilaahay hanaga aqbalo, maaragta, camalakii aan qabanay.
Maasha Allah.
Ilaahay waqti kalan hana gaarsiiyo. Anagana waxaan kulmay, waxaan jeclahay markasta inaan kulanno oo weliba kulankaan Aqal Heryo uu noqdo.
Maasha Allah.
Maasha aniga waa inay mahad celinaya.
Aad u mahadsantahay. Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.